Daawade, kusoo dhowow janalkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ciyaaraha, sabscribe saar janalkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladayna cusub. Asalaamu calaykum daawadayaasheena janalkeena isboortiga ciyaaraha 24 Tube, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Prince Maxamed bin Salmaan oo wadahadal kula jira kooxda Newcastle United si uu u iibsado, go-aanka Lionel Messi uu ka wargeliyey kooxda Barcelona ee ka tegitaanka kooxda Barcelona oo lasoo baxay, Manchester United oo diyaar u ah inay shaqada ka ceyriso Ole Gunnar Solskjaer, laba xidig oo ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilli ciyaareedkan, wakhtiga ay Barcelona dhammaystiri doonto saxiixeedii ugu horreeyay suuqa kala iibsiga January oo la ogaaday, rikoorkii xumaa ee Barcelona ee kulamadii martida ah oo sii socda, Zinedine Zidane oo soo saaray liiska xidigaha uu kaga hortegi doono kooxda Valladolid, Arsenal oo laba saxiix samayn doonta inta ka harsan suuqa kala iibsiga January. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin suuqa kala iibsiga ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. Waa anigoo Dalmar Cabdi Diiriye, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cayaaraha. Aynu ku bilownay qodobkeenna ugu horeeya. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Prince Maxamed binu Salmaan ayaa wadahadal kula jira milkiilayaasha kooxda ka dhisan waddanka Ingiriiska ee Newcastle United, taasoo la sheegay inuu dhinaceeda u jeedsaday kadib markii uu qorshihii Manchester United ku iibsan lahaa horaantani uu burburay. Sida ay qoraysa wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka, Prince Maxamed binu Salmaan ayaa waxa uu doonayaa inuu 340 milyan oo geni ku iibsado Newcastle United, iyadoo mulkiilaheedu uu haatan doonayo inuu kooxdani xaraasho. Wargeyska WSJ waxa uu tilmaamayaa in qaybta maalgelinta ee Sacuudi Carabiya uu hormuudka u yahay Maxamed binu Salmaan ay kulan la yeesheen milkiilayaasha Ashley oo taageerayaashu ku xiriidhinayaan in milkiyadda laga wareejiyo kooxda Newcastle United. Ayaan ka hadlin wararka ka imaanaya sidoo kale Sacuudi, ayaan ka hadlin wararkaasi la maqlayo oo ay wargeysyada sheegayaan. Hase yeeshee waxaa la ogyahay in kooxda reer England lagu leeyahay deymo gaaraya 110 milyan, taasoo kalifi karta in kooxda Newcastle United laga xaraasho milkiilaha kooxda, milkiilaha ama dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa madaxa la sii gelaysa qalalaaso iyo dhibaato hor leh oo la bilaabatay xilli ciyaareedkan, taasoo keentay in shaqada laga cayriyay tababare Ernesto Valverde dhammaadka bishii Disembar. Laakiin intaasi kumaysan nekaan, waxay weli ku muuqataa mushkiladda haysata ay ka badan tahay macalinka haatan bedelay. Kulankii koowaad ee tababaraha cusub ee Setien uu hogaamiyey waxay 1-0 dirqiya kaga badisay Granada oo marti u ahayd, weliba iyadoo hal ciyaaryahan kaarka cas laga siiyey kooxda Granada. Waxaa goolkaasi madiga ahaa u dhaliyey Lionel Messi oo tubta guusha ku soo celiyey, iyadoo hore ugu soo adkaatay Atletico Madrid 2-1 guuldarana kulankii samafinaalka Spanish Super Cupka ay kasoo gaartay Sacuudi Carabiya ka socday. Ciyaartii xigtay waxay ahayd Copa del Rey oo laba gool ay ku rafaadeen kaga badiyeen kooxda yar ee Ibiza, iyadoo hal gool la timid. Hase yeeshee shalay ayay guuldarooyin ku soo laabteen, waxaana 2-0 ku karbaashtay kooxda Valencia oo marti gelisay. Barcelona wuu ka dhaawacman yahay Luis Suarez ayaa la filayaa inuusan la heli doonin xilli ciyaareedkan, waxaana loo badinayaa in Antoine Griezmann uu weli aanan si fiican ula qabsanin kooxda inuu yahay midka keliya haatan jooga dhaliyaha.
Waxaana la filayaa midka keliya haatan ay haysato Barcelona inuu yahay Lionel Messi. Sida ay qoraysa wargeyska Bondolon ee kasoo baxa wadanka Spain, Lionel Messi ayaa u sheegay mas-uuliyiinta kooxda inuu go-aan ku gaaray mustaqbalkiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan uu isaga tagayo kooxda uu cimrigiisa oo dhan uu kusoo qaatay, isagoo haatan noqonaya 33 sano jir. Laacibka reer Argentina waxa uu sheegay madaxweynaha Barcelona in kooxdu hoos usii socoto ayna u baahan tahay isbeddel in lagu sameeyo iyo weliba horumar lagu sameeyo inta ka harsan xilli ciyaareedkan, si horyaalka La Ligaha iyo Champions League ay wax isbedela ugu sameeyaan. Wargeyska waxaa kale uu sheegaya in Messi uu wargeliyey Bartomeu inuu ka tegi doono naadiga, haddii kalena la keeno ciyaartoy wanaagsan oo horumar iyo heer wanaagsanba gaarsiin kara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Don Bolon waxaa kale uu tilmaamay saddex meelood uu calaamadaystay Lionel Messi haddii uu doonayo inuu ka tago kooxda Barcelona, waxauna doorashadiisa koowaad ka dhigay in waddankiisa Argentina uu aadayo, in midiisa labaadna ay tahay macalinkiisa Pep Guardiola uu la midoobayo, midiisa saddexaadna ay tahay in waddanka Maraykanka iyo kooxda David Beckham ee Inter Miami uu ku biiri doono. Si kastaba ha ahaatee, warkan ayaa kusoo beegmaya xilli Barcelona murugaysan tahay guuldaradii ay kasoo gaartay kooxda Valencia, taasoo loo arkay in Lionel Messi laacibka keliya ee Barcelona haatan ay ka neefsanayso uu yahay. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanaysa inay shaqada ka cayriso tababare Ole Gunnar Solskjaer dhammaadka xilli ciyaareedkan haddii ay natiijooyinka iyo qaab ciyaareedka kooxdu isbeddel aysan samaynin. Red Devils ayaa la kulantay guuldaradii labaad oo xiriira Premier League kadib markii ay Burnley 2-0 kaga badisay garoonka Old Trafford, maalmo kadib markay guuldaro kala kulantay kooxda Liverpool. United ayaa haatan la kulantay sideed guuldaro 24-tii kulan oo xilli ciyaareedkan, iyadoo uu la kulmay guuldarada ugu badan intii lagu badeeyay Ole Gunnar Solskjaer shaqada tababarnimo ee kooxda. Maamulka United ayaa bilaabay inay su-aala ka keenaan awoodda tababarnimo ee Ole Gunnar Solskjaer iyo shaqada Manchester United, inkastoo ay lix dhibcood ka dambeysa kooxda kaalinta shanaad ee Chelsea iyo booska loogu soo baxo Champions League. Wargeyska Daily Mail ayaa sheegay in United shaqada ka cayrin doonto tababare Ole Gunnar Solskjaer dhammaadka xilli ciyaareedkan haddii aanan isbeddel laga arkin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaan wax saxiixa cusub samayn doonin ka hor inta uunan xirmin suuqa January, laakiin waxaa jira laba xidig oo isaga tegi doona kooxda. Jurgen Klopp ayaa laba xidig u ogolaan doona inay isaga tagaan kooxda ka hor Jimcaha oo xirmi doono suuqa kala iibsiga bisha tan. Kooxda Liverpool ayaa loo sheegay in aanay iibin doonin xidigaha muhiimta kadib markii kooxda diiday inay fasaxdo Shaqiri, kaasoo dalab ka helay kooxda Roma, laakiin laba xidig ee Jurgen Klopp u ogolaaday inay fasaxi doonto bisha tan ayaa ah xidigaha daafaca ka dhela ee Nathan Clyne iyo goolhayaha saddexaad ee kooxda Kelleher. Goolhayaha saddexaad ee Kelleher ayaa lala xiriirinayaa kooxda heerka labaad ee England, isaga oo amaah ugu biiri doona kooxdaasi inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Dhanka Nathan Clyne ayaa lala xiriirinayaa kooxda Crystal Palace iyo West Ham, kuwaasoo doonaya saxiixa xidigani reer England, iyagoo doonaya inay qiimo jaban xidigani ay ku iibsadaan. Kooxda Barcelona ayaa isku diyaarinaysa inay dhammaystirto saxiixeedii ugu horreeyay suuqa January, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Spain. Barcelona ayaa la sheegaya inay wadahadal la qaadan doonto kooxda Valencia si ay 48-da saacadood ay soo socoto u dhammaystirto saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda ee Rodrigo Moreno. Barcelona ayaa Rodrigo Moreno u doonaysa inay ku bedesho xidiga Luis Suarez oo ka dhaawacan xilli ciyaareedkan, iyadoo doonaysa inay qaybta dambe ee xilli ciyaareedkan kooxda weerarkeeda uu hogaamiyo. Rodrigo Moreno ayaa qaab ciyaareed cajiiba ku jira xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyey 10 gool, sidoo kale caawiye ka noqday afar kale tartamada oo dhan, isagoo door ka qaatay kulankii 2-0 xalayto Barcelona ay ku garaaceen. Wargeyska Marca ayaa sheegaysa in kooxda Barcelona saxiixa xidigan ay dhammaystiri doonto 48-da saacadood ee soo socota, iyadoo ku kalsoon inay Valencia kala heshiin doonto saxiixa xidigani. Wararka ayaa sheegaya in Valencia doonaysa lacag dhan 51 milyan oo euro, laakiin Barcelona ayaa doonaysa inay xidigani heshiis amaaha ku hesho bisha tan ka hor inta aysan xilli ciyaareedka dambe si toosa ula wareegin. Kooxda Barcelona ayaa guuldaro kala kulantay kooxda Valencia kulan ka tirsan toddobaadkii 21aad ee horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan, sii wadata dhibaatada martida marka ay tahay horyaalka La Liga xilli ciyaareedkani. Kooxda Barcelona ayaa xilli ciyaareedkan ku dhibaatoonaysa inay dhibco hesho meel ka baxsan garoonkeeda marka ay ku ciyaarayso horyaalka dalkaasi iyo Spain. Inkastoo garoonkeeda uu yahay midka dhib ku haya kooxaha kale, haddana Barcelona ayaa dhibaatoonaysa mar walba ay meel ka baxsan garoonkeeda ay aado. Kooxda Barcelona ayaa celcelis ahaan dhalisay 3.5 gool marka ay ciyaaraysa garoonkeeda, halka keliya 1.5 gool celcelis ahaan ay dhalisay marka ay Ka baxsan tahay garoonkeeda. Barcelona ayaa gashay saddex barbaro iyo afar guuldaro kulamadii ilaa iyo haatan ay meel ka baxsan garoonkeeda ku ciyaartay, iyadoo sidoo kale soo bandhigtay qaab ciyaareed liita. Barcelona ayaa saddex gool laga dhaliyey 10kii daqiiqa ee ugu dambeeyey kulamadii Levante ee horyaalka, iyadoo sidoo kale lumisay diirad saaridda daqiiqadaha ugu dambeeya kulamadii Osasuna, Real Sociedad iyo weliba Espanyol. Kooxda Valencia ayaa ah kooxdii ugu dambeysay ay garaacday Barcelona kulan marti ay ahayd, iyadoo taasi ay keentay in kooxda Barcelona aysan banaanka waxba kusoo qabsan karin. Tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa soo saaray liiska xidigaha uu kaga hortagi doono kooxda Real Valladolid kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Tababare Zinedine Zidane ayaa liiska ka reebay Eden Hazard, inkasta uu si buuxda uga qaatay tababarka kooxda, garoomadan uu ka maqnaa muddo dheer. Waxaa sidoo kale liiskan ka maqan Gareth Bale, kaasoo dhaawac ku seegaya, halka uu liiskan kusoo laabanaya xidiga Valverde, kaasoo ganax ku seegay kulankii toddobaadkii hore ee horyaalka La Liga. Haddaba waa kuwa xidigaha uu soo xushay macalin Zinedine Zidane si uu uga hortago kulankan Real Valladolid. Courtois, Alphonse Areola iyo Altube ayaa boortiyeerayaasha. Eder Militao, Sergio Ramos, Raphael Varane, Nacho Fernandez, Marcelo Vieira iyo Ferland Mendy ayaa daafaca wada dheelaya, halka Toni Kroos, Luka Modric, Carlos Casemiro, Valverde, James Rodriguez iyo Isco loo soo xushay inay qadka dhexe ay ka wada dheelaan. Benzema, Luka Jovic, Rodrigo iyo Lucas Vazquez ayaana ah xidigaha weerarka ku mataanaysan. Kooxda Arsenal ayaa qarka u saaran inay dhammaystirto saxiixa xidiga daafaca ka ciyaara ee Pablo Mari, kaasoo saaka tijaabada caafimaad u mari doona kooxda Arsenal kadib markii uu shalay yimaaday London. Laakiin Arsenal ayaa u muuqata mid aan halkaasi xidig ku joogsan doonin, iyada oo sidoo kale samayn doonta saxiixeeda labaad, iyadoo xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Thomas Lemar lasoo wareegi doonta. Arsenal ayaa wadahadal horumar leh kula jirta kooxda Atletico Madrid, kuwaas oo ay amaah kaga doonayso xidigeeda reer Faransa inta lagu guda jiro bisha tani January. Lemar ayaa ku dhibaatoonaya kooxda Atletico Madrid, isagoo si joogta aanan ugu ciyaarin kooxda reer Spain xilli ciyaareedkan. Gunners ayaa horey u doonaysa saxiixa xidigani reer Faransa intii uu tababaraha Arsene Wenger hogaaminayayna kooxda xagaagii 2017kii. Wargeyska Football London ayaa sheegaysa inay Arsenal dhammaystiri doonto saxiixa xidiga Pablo Mari iyo weliba Thomas Lemar inta lagu guda jiro bisha tan ee January. Waa hagaag daawadayaal, qeybaheena dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo garanayna. Haatanna aynu fiirina suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ay ka qorayaan wargeysyada. Arsenal ayaa ku dhow saxiixa xidiga doonaya inuu ka tago kooxda Atletico Madrid ee Thomas Lemar, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Spain. Warbaahinta El Chiringuito ayaa sheegaysa in Diego Simeone doonayo inuu iska diro xidigani reer Faransa si uu lacagta uga helo ugu soo xirigeliyo xidiga weerarka uga ciyaara ee Edinson Cavani. Pierre Emerick Aubameyang ayaa weli lala xiriirinaya inuu isaga tagay Arsenal bisha tan Janaayo, iyadoo haatan la sheegaya in Paris Saint-Germain si amaaha ku doonaysa xidigani reer Gabon. Shabakada Football Mercato ayaa sheegaysa in 30 jirkan loo arko beddelka macquulka ah Edinson Cavani haddii uu go'aansado inuu isaga dhaqaaqo kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi ee Faransiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG Thomas Tuchel ayaa xaqiijiyey in daafici bidix ee Kurzawa inay kusoo bedelan doonaan xidiga Juventus ee Matteo De Sciglio. Kurzawa ayaa si xoogan loola xiriirinayo kooxda Arsenal bisha tan, laakiin waxay u muuqataa inuu halkaas iyo Talyaaniga aadayo. Daafaca reer Spain Pablo Mari ayaa gaaray magaalada London oo caasimada dalka magaalada London ee caasimada dalkaasi Ingiriiska. Daafaca reer Spain ee Pablo Mari ayaa gaaray magaalada London ee caasimada dalkaasi Ingiriiska si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda ayaana wadahadal kula jirta in xidigani si amaaha ay kula wareegi doonto. Daafacan ayaa ku biiray Flamengo xagaagii hore, waxauna noqonayaa saxiixii ugu horreeyey tababare Mikel Arteta iyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Christian Eriksen ayaa ku dhow in heshiis 16.8 milyan oo geni kaga tago Tottenham kuna biiro kooxda Inter Milan, isagoo mishahar aan u qaadan doona 350,000 oo geni isbuuci. Tababare Jose Mourinho ayaa sheegay in kooxdiisa u fiican tahay in si dhaqsi leh ay u dhammayso una xaliso mustaqbalka xidiga qadka dhexe reer Denmark Christian Eriksen. Barcelona ayaa ku dhow saxiixa weeraryahanka Valencia 28 jirka Rodrigo Moreno, iyagoo ku doonaysa heshiis amaaha oo doonaysa in xilli ciyaareedka dambe si toosa ay ula wareegaan. Sida ay qortay jariirada Marca, Valencia ayaa durba raadinaysa beddelka Rodrigo maadaama uu xidigani doortay inuu u wareego Camp Nou, waxayna doonayaan xidiga Paco Alcacer oo horay uga tirsanaan jiray kooxda Barcelona, haatanna jooga Borussia Dortmund. Weeraryahankii hore xulka qaranka Ingiriis Jermain Defoe ayaa heshiis hordhaca la Saxiixay kooxda tababare Steven Gerrard ee Rangers, isagoo kasoo wareegi doona kooxda Bournemouth xagaaga. Weeraryahanka reer Argentina Paulo Dybala ayaa qirtay inuu dhowaan ka tagayo Juventus xilli ay xiiseynayaan kooxaha Manchester United iyo Tottenham. Daawadayaal, intaas ayuu ka egyahay barnaamijka falanqaynta ciyaaraha inihay anigoo ah Dalmar Cabdi Diiriye. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, haddii aad tahay mid ku cusub janaalkeena, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaaladeenna cusub ee aan soo gelino barteena ciyaaraha 24 Tube.